Kulan wada talada ee ku saabsan ansixinta heerka Afrika ee daryeelka awlaadiya geedka ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay way banax qaban qaabiday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka baa u qayb galay xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf shargadiisan. Kulankan tisu darar balan ku hadlay sidii daryeel fayliyo u heli lahayn awlaada walibana inta badan la iska raayay intii awlaadiyo aan baahan xuquuq iyo daryeel fayla waybana muhiim ah ansixinta heerka Afrika ee daryeelka awlaada.
Gabooyan dhar nadiif ah geliyaan ilaa aragaasan geerad madii oo 26-ka Juun darbiyoolkaas rinjeeyay ay rinjeeyay isiin dad kumid ay haysa intaba qaar fadhi aan maleeya ma oshi ciyaalka jidita iifan maysiin ku fadaane intii dawladda iyo dadka landeerna jiilku hadaa koraa isiinsay oo kala danqataano oo sii bilaawtan hoolehta dawladana ma jiifta siinka dareerta isiin bulshada la siin ku faday ilaa garab weyn siin ka helol faday barnaamijku ciyaalka badadi magaada anka damboyti weli lee sheekada bilaanku gudubtay magala maroyt markun barmaha dareer ay walaalka iyo nayto waxaan idikiin roowaan dugsuukiin jaraan cunugaas shalay saasla weeli haankaa ka jaraan ihaan dariska eh markuu inti taaslanka horseed ciyaalkii kaana bari dadkii haddaha dhali fadhiyaan idankaan dhala doon ciyaalsho iyoon intisaas annagana derbi jiifkaas an fiirsana arrintaas isku kaaladolfade reer Koonfur Galbeed atiin isiin dhan masiin shaqaadoo an Shabeellada Hoose ilaa Bakool ilaa Ibaay hala atiin kasteena dadaaloyta inti warkiin unu ku hayna isiin aragoyna dadaalka dhallinyaradaana iyo gabdhoogaana magal iblaan iska jaraan Koonfur Galbeed ku wadaan lan kuwada male eedaan kaasiin kaan balyeeye yoonkaas dadaalkiin aragoyna ammaantiin aragoyna barnaamijkun hoob Ilaahay er isiina dhigin ku dhaqaajiya unun dhini dhini kuwiin hasiin ku wadna khaasatan unu Koonfur Galbeedana ku sayt maadaama Soomaaliyana Koonfur Galbeed ma hoogaan hirini sidii ciyaalkaana daryeel bulsho aan hela fadeen, caafimaad aan hela fadeen, waxbarasho aan hela fadeen oo xanaano aan hela fadeen meel ka xanaanay taas aan ku fadhiyan hooliyana ka jarna warka kasii dheeraday.
Salmo Sheekh Xasan, xogayaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo si rasmi ah furtay kulanka walibana ku sheekaytay walyaabo muhiimka ah ee awlaada inuu helaan oo qayb ku eta barbaarin fayla.
Waxaan dhahnay canuga markuu yar yahay, laga soo bilaabo markuu dhasho ilaa uu ka qaangaaro, waxaa loo yaqaanaa children ama caruur ama canug. Marka waxaan dhahnay canuga wuxuu u baahan yahay ayaa jirto needs badan ayuu u baahan yahay, xanaaneyn badan ayuu u baahan yahay, daryeel badan ayuu u baahan yahay si uu hadhow dambe u tooso mustaqbalkiisa. Taasna dadkii samayn lahaa adinka waaye. Canuga waxaan dhahnay wuxuu u baahan yahay hooyo fiican in loo dooro, aabbo fiican sidoo kale, maxaa yeelay basicgii dadkii oo warshadii wax soo saarayay waxaa waaye hooyo iyo aabbo waaye. Kadib canugii markuu dhasho magac fiican in loo bixiyo, in la xanaaneeyo, waxbarashadiisa iyo daryeel fiican in la siiyo. Fiiri, carruurta markay yar yihiin waxaa jirto waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Ciyaalka qaar maskaxdoodii way fiican tahay, way talkative waaye, way hadal badan yihiin. Looma baahna in hadalka lagu celiyo. Waxaa loo baahan yahay canuga emotional support in la siiyo. Sidoo kale canuga inaadan hadalka lagu celinin, daryeel fiican la siiyo, la xanaaneeyo, love badan loo muujiyo. Sidoo kale waxaan dhahnay waxyaabo muhiim u ah ayaa jirto carruurta. Maxay muhiim u tahay in lagu protect gareeyo carruurta? Waxay u baahan yihiin neglect. Waxaa jirto caruur badan oo dayacan, ma haystaan basic needs of life, ma haystaan, oo ka mid ah canugii inuu helo shelter, uu helo hoy, uu helo, inuu helo maxay ahayd food, uu helo maxay ahayd inuu helo water, biyo fiican inuu helo canugii ayaa ka mid ah. Marka haddaan fiirino sida haddaa idinku sheegay, IDPs jiraan aanan haysanin daryeel fiican ay haysanin. Waayo waxaa loo baahan yahay inaad hadda idinku chance fiican ayaad haysataan. Waagaan dhigan jirnay jaamacadda ma heli jirin fursad sidaan oo kale, dad wax noo sheega ma heli jirin. Marka waxaa laydinka baahan yahay naftirkiinaba inaad abuur fiican la imaatiin, inaad la timaadiin maxay ahayd qursho la imaadaan, fan inaad abuurtiinaa loo baahan yahay sidii laydinku daydo.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.